Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Barnaamijka Qubanaha habeenka Jumcaha waa ka duwan yahay habeenada kale. Badiyaa waxaynu ku soo qaadanaa sheekooyinkii xiisaha lahaa iyo wararkii ugu yaabka badnaa ee toddobaadkan barnaamijyadeena aan idinkugu soo gudbinay. Marka sheekooyin marka xiise leh ayaan idinkugu haynaa. Sheekooyinka marka qaarkood maha sheekooyin maantay dhacay ama wararkii ugu dambeeyey aan idiin soo gudbinayna ma ahan. Waa sheekooyin aan ugu talagalnay qofkii ay dhaafeen in dib u daawado. Waxaana xusid mudan in sheekooyinkan barnaamijyo kala duwan qaarkood ay ku baxeen. Marka waxaa laga yaabaa inuu is yiraahdo qofka sheekadan horey baa u daawatay, laakiin sheekooyin aad xiise u leh ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Waa tahay, soo dhowaada mar kale si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Sheekada ugu horreysa ee barnaamijka aynu haatan u guda galno. Badanaa dadka waxaa la is yirahdaa baarlamaanka waa meel ay fariistaan dadka sharci dejiyaasha ah. Marba haddii la maqlo xildhibaan, waa sharci dejiyaha. Haddaba ka waran haddii meeshii loogu talagalay sharciga in lagu dejiyo sharciga lagu jebiyo? Macnaha baarlamaanka in feer la isla dhaco waa arrin cajiib ah oo la yaab ah. Inkastoo dunida ay ka dhacdo doodo adag oo baarlamaanadu ay yeeshaan, haddana maantay baarlamaanka dalka Georgia ayaa waxaa ka dhacday sheeko cajiib ah oo la yaab leh. Waxay taasi ka dambaysay kadib markii xildhibaanada qaarkood dood adag ay dhex martay. Doodanna waxay ku aadineed sharci la yidhaahdo sharciga wakiilada shisheeyaha. Inta badanna waxaa loogu talagalay in laga doodo faragelinta waddankan uu kala kulmayo waddamada dibadda. Waana ognahay Georgia siyaasad adag baa ka jirta. Qaar Ruushka way taageersan yihiin siyaasiyiintu, qaar waxay u janjeeraan dhinacan NATO iyo waddamada reer galbeedka ah, oo dalkan wuxuu doonayaa inuu ku biiro waddamadaasi xulafada la ah NATO. Laakiin doodii oo socota ayaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka waxaa feer cardadiiqaha uu kaga dhigay xildhibaan kale. Bal inta aanan idiin soo gudbin magacyadooda iyo sida la isku feeray, aynu daawanno bal waxa dhacay.
ამ საკითხში თინა ბოკუჩავა შეკითხვა წანძი.
Kala qabtoy ayaa ka dhacday, booliiska loo yara ayaa ka dhacday. Kadibna waxay noqotay laba nin kuma ekaan dagaalkii in feer cardadiqaha la iskaga dhigay oo laba saf loo kala saftay, la isku goobtay. Sheekada markaa waxay ku timid xildhibaan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo lagu magacaabo Eliko Elisashvili oo dhanka mucaaradka ah ayaa waxa feer kaga soo qaaday hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka, ninka lagu magacaabo Mamuka Mdinaradze, kaasi oo ka hadlayey arrin ku saabsan qaanuunka iyo weliba hindisaha yaalla iyo mooshinada amuuraha ku aadan faragelinta shisheeyaha waddanka ka hadlayay. Doodana waxay ka socotay telefishinka. Kadibna waxaa bilowday feerkii, iyadoo markii dambena hadda xaaladdu faraha ay ka baxday ilaa ay timid booliis ha loo yeero. Markaas arrintii waxay gaartay xitaa bannaanka in laisku ballansaday oo la yiri waxaa noo ballama kala reebta malaha dee meelaha lagu kulmo ama suuqa ha noqoto iyo baararka lagu caweeye iyo meelahaasaa la isku ballansaday. Waxaa leeyahay meeshaan aan ka baxno horta. Xaaladdiina waxay adkaatay Markii booliiskii uu yimid oo arrintii ay xakameeyeen. Laakiin sheekadan waxay ka mid tahay sheekooyinka ugu hadalhaynta badan, warbaahintan aad u hadal hayso, baraha bulshadana aad loogu wadaagayo. Dabcan waynu xasuusanaa 2004-tii Imbagati xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, dowladdii kumeel gaarka ahayd, in kuraasta xitaa laisla dhacay, iyadoo lagu doodayey sheeko ku saabsanayd ama mooshin ku saabsanaa in dalka la keeno ciidamo ka socda wadamada safka hore, halka qaar xildhibaanada ka mid ay diidanaayeen. Laakiin markaas waa la isku afdhaafay. Mucaaradkii iyo xildhibaanada dowladda taageersan ayaa xilligaasi feer cardadiqaha iskaga dhigay. Waa 20 sano ka hor baarlamaanka Soomaaliya oo arrintaasi ay ka dhacday. Iminka waxayna soo xasuusisay Georgia maanta waxaa ka dhacay baarlamaankeeda. Magaalada Dubai iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaala dalka Istoga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka jira daadad xoog leh kadib markii roobab xooggan ay ka da'een waddankaasi. Garoonka dayuuradaha ee magaalada Dubai ayaa xaalad adag ay ka jirta, waxaana la sheegay garoonku inuu isku bedelay bad ama webi biyuhu ay durdurayaan. Bal muuqaalkan aynu yaro daawanno. Waa tahay. Sidoo kale waxaa laleeyahay magaalada Dubai gudaheeda garoomada dayuuradaha marka laga tago, waddooyinkii waaweynaa ayaa waxay noqdeen sida halkan idinkaga muuqata webiyo iyo bad oo kale. Gawaari badan ayaana biyaha dhex fadhiistay. Waxaa la sheegayaa sidoo kale saameyntan inay ku yeelatay isu socodkii dadka iyo ganacsiga, xaalad adagna ay ka jirto magaalooyinka waaweyn ee dalka Istaga Imaaraadka Carabta. Waxaa la leeyahay roobkan waxay ahaayeen kuwii ugu darnaa ee muddooyinkan ka da'a dalka Istaga Imaaraadka Carabta. Arrintan oo laleeyahay saameyn culus ayay yeelatay. Garoonka diyaaradaha magaalada Dubai diyaarado badan ayaa waxaa la sheegay saameyn inay ku yeelatay daadad ay ku yeesheen daadadkan. Sidoo kale waddooyinka ayaa xitaa waxaa lagu arkaya gawaari quustay biyaha oo ka sara maray gawaarida awgeed. Sidoo kale goobo badan oo laga dukaamaysta ayaa waxaa la arkayay daadadka oo soo jabsaday, islamarkaasna khasaaro weyn geystay. Lama sheegin ilaa iyo hadda geeri inay dhacday, khasaarahan lama tiri koobin. Dowladda ayaa waxay leedahay waxaynu eegi doonaa macluumaadka ugu dambeeya ee ku aadan khasaaraha ka dhashay daadadkan iyo roobkan ku dhuftay waddanka Imaaraadka Carabta. Sheekadana waxay ku saabsan tahay ciyaartoy u dhashay waddanka Brazil, kana mid aha xidigihii ku guuleystay koobka adduunka oo Brazil kula guuleystay 1994-tii, ayaa iminka waxa uu doonayaa in dib ciyaaraha uu u bilaabo. Xidigan 58 jirka ah oo lagu magacaabo Romario ayaa waxaa la leeyahay wuxuu doonayaa inuu caawiyo kooxda uu horay uga tirsanaa jiray, islamarkaasna iminka uu ka yahay madaxweynaha. Waa kooxda la yidhahdo America Football Club ee ka dhisan magaalada Rio de Janeiro ee waddankaasi Brazil. Romario ciyaaraha waxa uu ka fariistay 15 sano ka hor, laakiin maxaa dhacay? Arrinta dhacday waxay tahay kooxdii baa xaalad adag haysata, inkastoo wiilkiisa xitaa uu ciyaaro. Marka wuxuu yidhi, "Allayleh, waa inaan markaan sigisaanta xirtaa oo aan garoonka galaa." Hadda ogow, waa 58 jir ninkani. Dad badan waxay leeyihiin wuxuu dhaamaa ciyaartoy hadda kubadda cagta ciyaarta. Sida halkan idinkaga muuqata, lambarka 11aad ayaa loo xiray, wuxuuna doonayaa garoonka inuu galo. Bal aan idin tusina wiilkiisa Romarinho oo isna ka tirsan isla kooxdaas ugana ciyaara xagga weerarka. Markii uu ku guuleystay koobka adduunka 1994-tiina sidan ayuu u ciyaarayay ciyaaryahankan Romario la yiraahdo, wuxuuna ka mid ahaa xidigihii caanka ahaa ee reer Brazil oo Cafu iyo rag badan ay ku jireen, islamarkaasna in muddo ah haystay garoomada kubadda cagta ee adduunka. Waa 58 jir kubadda cagta mar kale u qalab urursanaya. Maxay kula tahay? Hadda la soco, waxaa jirta ciyaartoy xitaa iyagoo 30-ka aan gaarin qaarkood kubadda ka fadhiistay. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto markii la leeyahay orod ama tartan orod ayaa waxaa ku guulaystay nin camoolo ah oo weliba ka dheereeyey dad araggoodii uu dhan yahay. Sheekadan waxaa ka dhacday waddankan Britain, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Manchester. Ninkan oo lagu magacaabo Yaxya Bandor oo ka soo jeeda magaalada la yidhaahdo Swindon ayaa tartankan maratoonka ee ka dhacay magaalada Manchester ka qayb galay. Mana jirin baa la yidhi ninkan wax uu haystay ama muujinayay in uu markaasi tartanka orodka u qaybgeli kara ama sida ugu jeedo meeshuu ku ordayo, inkastoo uu la socday qof ka mida dadka hagaya oo u sheegayay inuu ordayay sida u socdo. Ninkan wuxuu ordayay 42 kilomitr. Kadibna waxaa la sheegay inuu ku guulaystay bilad, wuxuuna socday baa la yidhi tartankaasi orodka ah 4 saacadood iyo 22 daqiiqo. Arrinta xiisaha leh waxay tahay baa la yidhi in ninkan 28 jirka ah dad badan uu cagaha uga been sheegay oo uu ku guulaystay tartanka, isla markaasna bilad la siiyey. Ninkan waxaa la sheegay intii lagu jiray cudurkii koroonaha dhowr sano ka hor inuu indhabeelay, laakiin arrintaasi kama dhigin Yaxya rajo la'aan oo laakiin tartankaasi xiisaha leh buu ka qayb galay. Kadibna waxaa dhacday in uu ku guulaystay bilad. Weliba waxaa laleeyahay waxay noqotay arrintan arrin aad iyo aad xiise u leh, iyadoo baraha bulshadana aad loogu soo qaaday sheekadan. Yaxya mar la weydiiyey dareenkiis ayuu wuxuu sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay, inkastoo uu yiri lugahayga waxaan ka dareemayaa gariir iyo in markaasi tabarra'an ay tahay orodka dartiis, laakiin sida muuqata Yaxya Bandor wuxuu noqday nin halyeeya. Waxaana laleeyahay waa markii ugu horreysay oo qof indhala intuu tartan caynkaasiya ka qayb galo uu ku guulaystay, weliba isagoo la tartamaya dad kale oo lixadkooda uu dhan yahay. Sheekadana waxay noqotay sheeko runtii aad iyo aad xiis u leh. Adiga daawadi, bal maxay kula tahay? Nugala wadaag ra'yigaaga qaybta hoose ee fariimaha iyo weliba guushan Yaxya uu gaaray. Waayahay, waan filayaa in sheekooyinkaasi la yaabka leh ee xiisaha leh aad ka hesheen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.